Aniga waxa keliya iga caraysiiyey ama xaaladeyda bedeshaa waxay tahay markuu ani keligeyga fartay ugu soo taagay. Laakiin haddaan na waabsato oo weliba waddadana ga hor istaagto, waa caadi, dulqaadkeeda waa leenahay. Maxaa yeelay, asalaamu ullahi calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Aad baan idin salaamay walaalahayga meel kastoo aad joogtaan. Waxaan idin leeyahay Ramadaan kariim, Ramadaan mubaarak, isku soo noqod wanaagsan oo weliba xiise leh. Maasha Allah, soo dhawaada 1001 jeer. Waxaan ku faraxsanahay anigoon caafimaad qaba inaan hortiin dib ugu soo laabto. Idinkan sidoo kale ayaan idin rajaynaya inaad caafimaad qabtaan, welibana aad faraxsan tihiin oo weliba aad wada soomaysaan. Maasha Allah, inta xanuunsan Ilaahay caafimaad taama ha siiyo, inta haysatana Allah u siyaadiyo. Horta saa mawduuca aad ka soo aragteen, maanta waxaan doonaya inaan ka hadlo mawduuca maalmahan ka dhuudhuumanayay oo welibana aanan doonayn inaan macnaha muhiim aan ka dhigto mise aan ka hadlo, balse markaasi uu fiiriyey waxaa lama huraan noqotay in loo baahan yahay inaan ka hadlo. Maxaa yeelay, saad ogtihiin, qof walba social media ku jira wuxuu leeyahay saaxiibo gaar ah oo welibana si gaar ula soo xidhiidha markii laga reebo familka qofkaas uu ka dhashay. Marka aniguna waxaa si gaar ila soo xiriiray mise arrintaani igu kaliftay inaan ka soo hadlo asxaabtaasi ayaa ka mid ahayd iyo walaalahayga kale oo commentiga kusoo qoraysa, "Muhanad, arrintan ka soo hadal." Horta aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Ugu dambeyntiina waan iskeenay badda. Waxaan doonayaa arrintaani hal iyo laba inaan ka yidhaahdo anigoon weliba aad ugu dheeraanaynin. Horta saad ogeedeen, fiideoga ugu dambeeyey arrintan aan kaga soo hadlo wuxuu yaalaa ama la soo dhigay walaalkii Imaan Aamiin janaalkiisa, anagoo weliba ka falcelinayno Enjoy muuqaal uu soo duubay shalay toole oo welibana uu la duubayey Nuurdin KL. Waxayna ka hadlayeen xaaladda habeen hore ka dhacday gurigiisa markaan joognay. Horta mid baan doonayaa inaan idiin sheego. Arrintan laysku haysto ama anaga dhexdeena ka jirto, hadday ahaan lahayd qof anaga naga mid ah inuu caroodo ama uu xanaaqo ama uu iskontarooli waayo, qof anaga naga mid ah ama Nuurdin KL inuu u kaco oo weliba gacanqaad ula tago haddii ahaan lahayd, arrintan waxaa la dhihi lahaa waa kiis weyn ayaa la dhihi lahaa. Balse arrintan laisku haysano mise xaaladda dhexdeena taala waxay tahay prank anaga aan samaynay. Waad ogtihiin prankiyada anaga aan samayno, tusaale ama faahfaahin uma baahnid inaan idinka siiyo. Aniga pranki xanuun badan baa lagu sameeyaa oo weliba loo arkaya in laygu bahdilay ayaa lagu sameeyaa. Waad ogtihiin qofka prank bahdila markii lagu sameynayo wuxuu dareemi karo ama xaaladiisii siday noqon karto. Balse maxaa meesha taagan in lagu sameynayo prank? Waa prank. Prank si kasto ayaa lagaaga xanaajinayaa. Waayo maanta aniga in prank lay garaacayo haddaa laygu sameeyo iyo prank lay bahdilayo oo sharafteeda meel lagu dhacayo haddaa laygu sameeyo, uqsum billah waxaan ka jeclahay kan lay garaacayo in laygu sameeyo. Maxaa yeelay adduunkan waxaan u joogaa waxay tahay inaan mar kasta ilaaliyo sharafteyda iyo sumcaddeyda. Waayo maanta haddaa sharafteyda sumcaddeyda ilaaliyo, waxaan ilaaliyey sharafta waalidkayga, walaalahayga iyo sharafta owlaadeyda mustaqbalkaba ayaan ilaaliyey. Maasha Allah, prankigaas aan sameeyey wuxuu ahaa prank oo xoogaa laysku sheeganayo awood iyo qofka lagu tilmaamayo in uu ka xaday Imaan Amiin mobilkiisa, inuu ka xaday ahaan lagu tilmaamayo ayuu ahaa. Prankigaas waa laga soo shaqeeyey. Gurigaas anagoo joognana waan kaga tashanayna inaan ku sameyno walaalkeena Nuurdin KL. Weliba prankigaasi fikradiisa waxaa wadatay walaashay Atrisha Badi ayaa wadatay, weliba asaga xaaskiisa ah. Prankiga markaa ka soo baaraan degnay, weliba qaab walba aanu samaynayna, qof walba qaybtuu ka qaadan lahaa aan isla soo ogaanay, ayaa waxaa suura gashay prankigii inuu qabsoomo oo welibana sidaan u baahnayn inuu nagu dhaco. Balse meesha waxaa ka khaldantay qofka prankiga aan ku samaynaynay inaan ilowno dulqaadkiisa iyo adkaysigiisa siduu yahay. Yeah. Xaqiiqatan beenka uma sheegaa, maanta haddii gurigayga igu imaadaan Enjoya, Iimaan, Nurdin Keel, Kamaal Cabdul, Maca, haddii gurigayga igu imaadaan oo welibana dagaal caadi ay la soo doontaan, wallaahi yaa ku dhahay, Ilaahay dartiisu afkaygu xiran yahay inaana jiiq u dhahin. Maxaa yeele waxaan ogahay dad aan ku kalsoonahay inay yihiin, waxaan ogahay inay yihiin dad aan waqti qurux badan soo qaadana, welibana hal weel wax ku soo cunay inay yihiin ayaan ogahay. Laakiin inaan furka tuurto oo welibana qof ka mid ah ayaga inaan fur ku soo taago, weliba oo aan dhaho awood ayuu ii sheegtay, bir haddaa cuni jirtay, aniga bal mindi ayaan cuni jirnay inaan dhaho, taasi never ever lagama yaabo inaan dhaho. Yeah. Asxaabtayda iyo walaalahayga oo dhan waxay sugayaan inaan maanta tanaasulo, weliba Nuurdinkeel gurigiisa ugu tago, welibana aan soo dhaho raali noqo. Taasi ragnimadeeda iyo awooddeeda waa leeyahay, Ilaahay wuu ii siiyey, alxamdulilah. Laakiin qofka la raaligelinayo waa kuma? Qofka la raaligelinayo weliba loo tanaasulo waa inuu ahaadaa qof degan oo welibana wax walba diyaar u ah. Laakiin Nuurdinkeel makaa fiiriyey, qof diyaar u ah ma ahan. Anigana intii karaamkayga ahayd waan u jawaabay oo welibana wuxuu u qalmo waan ku dhahay. I don't know inay qalad tahay in kale, laakiin aniga ahaan waa ila saxnayd. Yeah. Anagu waxaan walaalo ku nahay inaan iska celino wixii qalad ah, wixii sax aan isku toosino. Saasay tahayna bini aadan ayaynu nahay, annagoo dhanna inaan khaldanno waa laga yaabaa sometimes.
Ma fahmino? Marka aniga waxa keliya iga caraysiiyey ama xaaladeyda bedeshaa waxay tahay markuu aniga keligeyga fartay ugu soo taagay. Yaa maxaa yeelay prankiga anaga dhan ayaan wada samaynaynay, waana ogahay qofka keliya prankigaas markii la eego oo awoodda sheeganayay inaan aniga ahaa, laakiin wax maanta calaamadaha laygama hayo oo maanta Muhanada igu dhuftay la dhahayo ma jirto, because waxaan sameeyey oo keliya inaan indhaha u shito oo welibana hadalka aan ku kululeeyo anigoo weliba waddada ka xiraya. Intaas ayay ahayd. Qofkana intaas maanta kuma dhihi kara awood ayaad ii sheegatay. Yeah, maxaa yeelay sheekadoo dhan markii laisku soo duubo waxaa lagu dhahay sheekadan dhan waxay ahayd prank. Marka adiga prankiga inaa qaadatid waaye, xitaa aad ku fikirtid prankigaasi pranki ka kulul inaad ku samayso, xitaa rag ajanabi noo soo wado waa caadi, laakiin yaysan garaafna gaarsiinin, yaysan dhaawac noo geysanin, yaysan jug nagu dhufanin. Laakiin haddaad na waabsato oo weliba waddadana ga hor istaagto waa caadi, dulqaadkeeda waa leenahay. Maxaa yeelay pranki ayaa la samaynayaa. Qof walba anaga naga mid ahna pranki waa lagu sameeyaa. Mana loo baahna falcelin noocan ah maanta aad noogu soo falceliso, weliba prankiga dartiisa inaan noocan noogu soo falceliso. Qofkaasi ma mudnaa oo welibana uma banaana, ma fahmino? Laakiin adigu waa samaysay, go'aanna waa qaadatay, waana arkaynaa go'aankaaga meeshuu ku geyn doono iyo waxaad adiga ka dheefi doonto. Balse aniga mar walba Muhanad ayaan ahay, wixii anaga farxaddeena ah inaan ka taliyo ayay muhiimaddeeda tahay. Laakiin maanta haddaa gooni goosad noqotid, aniga kuguma dayanayo. Sababta gooni goosad u noqotayna maxay tahay kuma dhahay. Maxaa yeelay nin rag oo caqligiisa ku filana Ilaahay kaa dhiga oo maanta mas-uul ah oo reer leh oo mar dhowna aabo noqon rabo. Maanta haddaa noocaan u fikirto waa caadi, waan kugu qaadanaynaa, sidaa jeceshaanan ku samaynaynaa. Yaa still taasaan taagannahay. Marka muuqaalkeena maantana intaas ayaan ugu talagalay inaan walaalahayga aan kaga qanciyo. Insha Allah waan arkaynaa sheekadan kulley meeshay gaari doonto, waana rajaynaynaa wax walba inay wanaag ku dhammaadaan insha Allah. Waana kumahadsantihiin wax walba. Muuqaalka xiginteenu kulmayno waxaan idinkaga tegay anigoo Muhanada bashbashi barwaaqo caafimaad insha Allah. Bye bye.
Masaakiin roonow Muxamedo.
Masaakiin roonow Muxamedo.
Masaakiin roonow Muxamedo.
Adal muxiibadaadii mirkacaya.
Mirkacaya nebiyalow macaanow rasuulku macbuud dirto magacsamo macallinkii adduunkee ilaa muslimka
madaxuga dhigo. Markii uu yaraa miikii tagee maqan raacaye, malaa'igi qaatee laman roge meel la geeyeye. Markii uu yaraa miikii tagee maqal raacaye, malaa'igi qaatee laman roge.